National ID la sameeyey, maalintii la sameeyey ilaa hadda laba beelood bisaa qaadata, Habargidir iyo Abgaalaa qaata. Haddaanan matalaadeena ka helin annaga Afgooye iyo meesha la yidhaha Balcad, waxaan dhiganaynaa barmiilo ama waxaan dhiganaynaa waxaa la yidhaahdo fuustooyin. Waxaan rabaa inaan caawa aan halkan ka sheego ummadda Soomaaliyeed, qof walba markii la yidhaahdo wax lis weydii waxaa waaye intee degan tahay, deegaan ma leedahay? Hadda ka hor waxaa la dhihi jiray markii beesha Gaaljecel beelaha Sarasoor la yidhaahdo, gobolka Banaadir xubin muuqato kama nihin xaqiiqadii. Waxaana la dhihi jiray cidda amaysan deganin. Waxaan aaminsanahay caawa meediyaha markay ka baxaan ciddii ku fikiri jirta gobolka Banaadir beesha Gaaljecel waa ku yartahay. Horta waxaan leenahay ishii bugtaa ku bikaacso. Gobolka Banaadir xaquuq badanaa kaga maqan beesha halka joogta. Waxaa u baahannahay xildhibaanadeenna aan caawa u dhiibaynaa fariintaas oo aan u dhiibaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka Banaadir haddaanan matalaadeena ka helin annaga Afgooye iyo meesha la yidhaha Balcad, waxaan dhiganaynaa barmiilo ama waxaan dhiganaynaa waxaa la yidhaahdo fuustooyin. Caanaha gobolka Banaadir laga cabo halkaasaa lagu shubaaya. Caanaha gobolka Banaadir laga cabo iyo hilibka laga cuno waxaan ku ceshanaynaa sidii hadda ka hor Allaha janneeye maxaa ku yidhaha halyeygii Gaaljecel uu sameeyey. Fuustooyinaa ku shubanaynaa, ilmaha marka ha cabaadaan, gasacyada ha isku tumaan. Dad intaan la eg, deegaan intaan la eg, canshuur bixiyayaal ah, maanta in gobolka Banaadir hal guddoomiye degmo aysan maxaa ku yidhahdaa ay maxaa ku yidhahdaa ay ku laheen oo wax aad iyo aad u fool. Saad ka warqabtiin, waxaa la sameeyey national ID. National ID la sameeyey, maalintii la sameeyey ilaa hadda laba beelood bisaa qaadata, Habargidir iyo Abgaalaa qaata. Mana qabataa in la siyaasadeeyo arrimihii maxaa ku yidhahdaa ummadda Soomaaliyeed muxuu ahay ka wada dhexeeyey, in laba beelood bis la sii? Maku qanacsannahay in beesha Gaaljecel beelaha Sanasoor ay xuquuqlaan ku tahay? Maku qanacsannahay? Kuma qanacsannahay? Kuma qanacsanin. Xaqeenaan rabnaa, xildhibaankeenaana u dhiibaynaa, asagaana maxaa ku yidhahdaa aan ka rabnaa inuu matalaadeen noogu keeno. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda madaxda Soomaaliyeed, waxaan leenahay matalaadii gobolkan ayaan u baahannahay. Marka waxaan leenahay waxaa u baahannahay inaan helno xaquuqdeenna, inaan helno ummadda Soomaaliyeed oo halkaan degan waxay haystaan inaan helno. Ugu dambayntii hadalkay waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadka kasoo qayb galay waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay oo aan mar koowaad iyo mar labaad ku celinayaa, xafladdan oo sanadkiiba mar la qabto waxaan ugu talagalnay in dhallinyarada beesha ay isku bartaan, in dhallinyarada maxaa ku yidhaahdaa ay yacni sawaxanku weli waa jiraahe, miska fadhiisana waayahe. Okay, waxaan rabaa marka inaan dhallinyarada kula dardaarmo. Dalka wuxuu aadayaa doorasho qof iyo cod ah, wax naga tiri badan ma jirto. Marka waxaan rabnaa aan u sheegaynaa dhallinyarada inay qaataan national ID-ga, inay qaataan in degmooyinka gobolka aan ka degannahay waa wada naqaanaa, inaan meelaha aan iskugu imaan karno iskugu imaano. Waayo beri doorasho qof iyo cod marka la tago waa dhammaanaysaa. Oday Calasow iyo Oday Faarax waa dhammaanaysaa, codkaagaad ku ciilbaxaysaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada beesha Saransoor guud ahaan inaad qaadataan national ID-ga. Gobolka marti kama nihin, xaquuq badanaa nooga maqan. Maalintii qof iyo cod yani ay imaado, haddii 20 kursi halkaan kasoo gelayso, waxaan aaminsanahay 10 ka mid in annaga qaadan karno haddii aan u istaagno oo aan maxaa ku yihahdaa national ID-ga aan qaadano oo aan annaga danteenna iyo arrimaheena aan garanno. Midnimaan isu dardaarmaynaa. Madal saan oo kale oo waan joogtayn doonaa madalaha caynkan oo kale. Aad iyo aad umahadsantihiin. Xoogaha ana mikrofoonka markaan qabsado shoog iguma jiro, waxaan rabaan sheegaa, micnaha waxaan rabaa sheegaynaa, bannaankaan soo bixina, bannaankaan taaganaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.